Cilmi baadhisin muddo ay wadeen carruur da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa oo ay soo baadhayeen qaar ka mid a carruuraha danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay ku soo bandhigeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb qaadanaya cilmi baadhistaasi wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland iyo hay-adda The Save Children. Hodan Cumar Axmed waxay ka mid tahay carruurta soo sameeyey cilmi baadhista, waxaanay ka warbixisay waxyaalaha ay ku soo sameeyeen cilmi baadhista, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Caruurtii soo qabanaysay researchkan, muxuu ahayday, hortay waxyaabo fiican baanu kala kulannay, waayo annagii baa laysu kaaya diray oo dee muxuu ahayday la doonayay inaanu awood bal annagu isu wareysano, oona annagii muxuu ahayday isku dhiirano si aanu dee isu wareysano, oona annagu wixii ay carruurtu tabanayaan iyo waxyaabaha aan dee isu soo ogaano annagaygii ayaa laysu kaaya diray. Marka kolley 10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10-kaa qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacay amba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu qabanay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta Save Children oo munaasabadaasi kala soo qayb galay, Xamse Cabdulaahi Axmed, iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo ka caawinaya cilmi baadhista carruurtani daayartaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaynu halkan isugu nimid waxa weeye bal inaynu isla eegno hawl ay qabteen caruur, research ay sameeyeen caruur ku nool magaalada Hargeysa, oo ay markaa uga galo ujeeddada researchkuna ay ahayd bal in la eego waxyaabaha inta badan loo qabanayo carruurta ay u qabanayso dee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale la shaqeeyaaba. Inta badan waxa weeye kuwo ka yimaada waalidka ama dadka kale ee carruurta u shaqeeya. Way yar yihiin in la helo xog ku saabsan carruurta oo ka timiday carruurta iyaga ka timiday. Marka ujeeddada loo sameynaya xogtan waxay bal inay carruurtu iyagu laysu diro, ay isa soo wareystaan, isa soo xaal wareystaan, bal xogtooda ay iyo waxyaabaha ay tabayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ay ogaadaan.
Intii aanu hawshan soo wadnay, waxa weeyaan macluumaadkan carruurta laga ururinayey, anoo ka mid ahaa waalidkii ka midka ahaa ee la waday hawshan ama howlwadeennada ka midka ahaa, runtii muddo fara badan oo sanadkan imanka tii gebagabada ah ayaanu hawshan wadnay. Waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxa ururin jiray in runtii dad inta badan aan ahayn dee caruur. Tani way ka duwan tahay researchkii ama macluumaadkii kale ee la ururin jiray.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kulley waan garan karnaa caqabadaha soo waajahaya markay wax inagu cusub yihiin, caruur caruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kulley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo inu hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.